Dhufays u gal, dib uga istaag, warkiisa ha qaadan. Wataxfadanna, waxaad iska xifdisaa ood iska ilaalisaa man aladii ambaakaha, kii kuu warramay. Ina aladii ahdaaka midka, ina aladii ahdaa ilayka, midka kuu soo hadiyeeyey, namiimatan, namiime hadiyaa ninka kuu keenay, namiimadaa lagu soo hadiyey, hadiyay noqotay. In wuxuu ihi ina aladii ahdaaka kii, ina aladii ahdaa kuu ilayka adiga namiimatan sayanumu canka bimiliha, adigana wuxuu kaa rari mid adiga iyada lamida buu kaa geyn, taasoo qad xaakaha uu ka warramahayo. Ninka adiga war intuu dad ka soo qaaday adiga kuu keenay, adigana intuu kaa qaado ayuu qofkii kalena u geynhayaa, ayuu qof kalena uu u geynhaya. Marka iska jir buu kuleeyahay. Mil can inamaami wasjurhu famaa ballaga almakruuha, ma gaarsiiya ilaa man naqal. Daari waxaad iska ilaalisaa, daari waxaad u dabacdaa, daari ay laatifhu walaayinhu warfaq bihi, waxaad yani u dabacdaa jaari suui dheh, daari waxaad u dabacdaa jaari suui, qofka deriskaaga ee haddana xun, bisabri kula dabac, bisabri adkaysi aad u adkaysta dhibka uu kugu dhibahayo. Wain lam tajid aabadan helin sabran, ama wain lam tajid haddii aadan helin sabran adkaysi oo qofka dhibkiisa uu kaa bato, famaa axla nuqal, inaad guurto ood ka tagto meesha oo aad isaga agtiisaba ka fogaato maxaa ka fiican? Waxba ha iskaga fogow. Horta adkaysaa lagu leeyahay oo qofkii maaragtay waa qof deriskaaga ahoo xaqa aad isku leedihiine iska adkayso oo wixii aad iska sabi karta iska sabo, waxaad iska waani karta iska waaniyo. Haddii arrintaas ay anfici weydo, adni adna aad u adkaysan weydo dhibkiisii, iskaga guur meesha, iskaga guur. Ma ogtahay derisku waa wax dhib badane, waa wax dhibaato weyn, leanna gurigaaga kuma qaadmahayo qofkii deriska hadduu kugu xumaado. Qofkii kale gatana isagana muxuu ahaa sidii ugu dhibi soomo saas maaragtay. Jaaris daari waxaad la dhaqantaa ood la u dabacdaay ood maaragtay aad u jilicdaa oo aad yani la mucaamalootaa mucaamalo wanaagsan jaara suu'i, dadka maaragtay deriska xun, bisabri kula mucaamalo. Wain lam tajid haddaad weydo sabran, sabri haddaad weydo ku adkaysan weydo, famaa axla nuqal, maxaa ka wanaag badiyey maaragtay inaad ka guurto wanaag badana, iskaga guur buu markaas. Nabigu muxuu uhi sala allahu alayhi wasalam mar uu maaragtay uu dad la hadlaaye, wallahi laa yu'min buu intaasoo jeer ku celiyey. Markaasaa nabiga la weydiiyo, maxaan rumaynin baa layidhi. Wuxuu ihi alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, midka deriskiisu uusan ka helaynin badbaado, ha badbaado ka helaynin. Oo muxuu ku dhibay? Muxuu ku dhibay? Hadde wax buu ku dhibay. Wax la isku dhibaa sooma badna, ha waxa la isku dhibaa waa badan yahay. Ninkan kada yani qofka shay fulan shay fulan ma dhahayn inagu, laakiin wax kasta uu qofkan kada dhibahayabaa dhib noqonaya. Ha marka aladi laa yamanu jaaruhu bawaa'iqahu. Nabiguna wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ma zaala jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantuhu anahu sayuwarifuhu, inuu igala dardaarmayo oo igala hadlayo deriska ma uusan ka zuulin Jibriil ilaa aan isdhaho dadku derisku waa isdhexlahayaano, derisnimadii bay isku dhexlahayaan aan ka idhahdo maaragtay. Markay saas tahay saas buu leeyahay maaragtay, iska ilaaliyo deriskaagu haddii uu kugu xumaado u sabir, haddii aad sabir ku adkaysan weydana iskaga guur, saas waaye. Jaanib asuldaana waxdir badshahu laa tucaanid man idaa qaala facal. Jaanib waxaad ka fogaataa asuldaana, suldaanka ka fogow, ha la sheekaysanin, guriga ha ugu tegin, ila maarata yani qof ku xidhan ninka suldaanka iyo ninka madaxda qof ku xidhan ha noqonin. Jaanib waxaad ka dheeraataa asuldaana suldaanka, waxdar badshahu, iska qabashadiisana iska ilaali. Leanna qofkan haddii aad isku marantaan ood sirtiisii iyo muxuuha wixiisii ogaato oo aad isku dardarsataan, hada marka dambe meel khataray kula geli, meel khataray kula geli oo maaragtay inuu wax ku siiyo oo marka aad adna daba orodo ayay noqon, waxay noqon marka dambe inuu kugu soo jeedsaday noqon. Jaanib suldaana waxdir badshahu ko ilaa arrimaha lasoo reebay mooyaane. Haddii aad u naseexaynayso, haddaad wanaag farayso, haddii aad xumaan ka reebayso, taasaba yaad igu waxayn kartaa. Ilaa min naseexa, haddaad u naseexaynayso haa waad la farsan kartaa. Haddii aad wanaag farayso haa, haddaad xumaan ka reebaysa haa. Laakiin inaad dhaqan ka yeelato inaad ninkii muxuu ahaa ka dhigato maaragtay qof la fadhiista oo maaragtay la joogo oo la mankaxa oo maarata taasaa lagu iska ilaali. Laa tucaanid, ha ku madax adkaanin man qof idaa qaala hadduu yihahdo facala, qof hadduu yidhahdo saasaan ku yeeli, wixii uu yidhi samaynhaya, waan ku dili buu ku yidhi, waan ku garaaci, waan ku xidhi, kan baan kugu samayn, wuuna fulin arrinta iyada. Qofka maaragtay sidaa iyada aad dhahaya ha ku madax adkaanin. Laa tucaanid, hala ku madax adkaanin man qof idaa qaala hadduu yihahdo facala samaynhaya wixii uu qaala yidhi. Laa tali alaxkaama in hum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal. Laa taliha, Ha tawaliin, laa tali, ha tawaliinoo ha qabanin shaqada, laa tali axkaama, axkaamta ha qabanin oo xaakim ha noqonin, nin qaadi ah ha noqonin. Inhum sa'aluu, hadday ku weydiiyaan oo kaale qaadi noo dhaqa ku dhahaan, ha ka yeelin buuri. Ragbatan fiika, jacayl iyo rabitaan adiga ay ku rabaan daraaddeedna ay saa kuu dhahaan. Wakhaalif, khilaafo, man cadala, qofkii arrintaa kugula dagaalo oo diidadaada kaaga hor yimaado, yidhahda hadiidina yeel ku yidhaahda, taa iyada a muxuu ahaa khilaaf kule maarata. Wakhaalif man cadala, qofkii arrintaa kugu dagaala khilaaf. Oo markii arrintii laguu soo bandhigay, qaadinimadii laguu soo bandhigay, yaa diiday. Markaad diiday ayaa dad kugula dagaalameen. Dadkaa kula dagaalamay dheg hawdhigin buu kuleeyahay, leanna wax soo socda ayaa ka daranoo hade qudaadu maxay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen. Mid baa jannada gelahayay, labada kalena naartii galahayay, sooma? Marka si aadan oogu darmanin inaad naartii gasho, si aadan meeshaa khatartaa u gelin. Qaadinimadii maxaa weeye? Waa khatar. Thuluthaan baa naartii galahaya, thuluth baa yaa gelahaya maarata jannadii galahaya. Marka saas maartay, laa tala axkaama, axkaamtii hatawaliin, inahum masaalu, hadday ku weydiiyaan, ragbatan fiika, adi rabitaan ay ku rabaan. Wakhaalif man cadal, yani waa qofkaan ka bixi karin arrintaa iyada ah weeyaan. Muxuu ku sababaynaya? Waatan marka sababtu waatan: ina nisfa annaasi acdaa'un liman walla alaxkaama hada in cadal. Ina nisfa annaasi, dadka niskood, acdaa'un, cadow bay u yihiin, liman wallaa, qofkii tawaliya, alaxkaama, axkaamta tawaliyo, qaadi noqday, haadaa kaasu, in cadal, haddii uu caadil noqdo waayo. Taasi waxaa weeye haddii qofkaas uu caadil noqdo. Qaadi baad tahay, dacwaa laguu keensaday, cadaalad baad samaysay, aayaadkii iyo axkaamtii iyo muxuu ahaa xadiidkii nabigaad ku fadhiisay, labadii qof waad kala xukuntay, qofkii xaqa lahaa baad xaqiisii siisay. Hadde in isaga iyo intii la socotay waa nis raali bay kaa yihiin, soomo? Intii aad wax ka xukuntay daalimiinta ahayd acdaa bay ku yihiin. Marka dadkii waa kala nus. In waa kaas labadan qof waad kala bixisay, qaybna midna waad uxukuntay, midna waad ka xukuntay, soomo? Sidaasun bay dadki u kala qaybsamaan. Nisma cadowba, nis baa cadow ku ah dadka. Ina nisfa annaasi acdaaun liman wallaa tawaliyayo alaxkaam, axkaamta, hada in cadal. Arrintaas waa markii uu isagu uu cadaalad sameeyey qaadigii. Hadduu jawr sameeyana, hadduu jawr sameeyo, waa kaas iyadana kasii fog waayo. Ko intaa maxaa sii dheer? Fahuwa kalmaxbuusi can ladatihi wakilaa kafayhi fi lxashri tuqal. Fahuwa isagu qaadigii kalmaxbuusi, maxbuus oo kale weeye, can ladaatihi. Marka haddaad qaadi noqoto, qof xor ah oo sida qofka muxuu ahaa caadiga ahee aan yani suuqa iskama mari karaysa, nin waxaad xambaarsan tahay mas-uuliyad baad xambaarsan tahay. Mas-uuliyaddaadii dad baad ku dhibtay, someer dad baa ku dhibooday, in lagu dilaa halis ah, dadka inaad dhex socoto ruux caadi aad noqoto kale. Marka waxaa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay fahuwa kalmaxbuusi weeyaayo can ladaatihi. Waxyaalo badan oo dadka kale caadiga yani shaqadaa haynin isaga banaan, isaga maxbuus buu ka yahay, waa ka xayiran yahay. Oo intuu maaragtay hadda maanta uu soo kaco oo magaaladan uu iska dhex galo oo suuqiisan uu aado, shay caadiga iskama soo gadan karo. Waa inuu ilmo iyo adeegsado oo wax ii soo gada uu yidhaahdo, ama cabsi ama muxuu ahaa yani muru'a ahaan iyo dhaman kale, waxyaalo badan baa ka reebaya maarata. Marka kalmaxbuusi can ladaatihi buu ka yahay, maxbuus iyo nin ka xidhxidhan buu ahaanayaa macaankiisii iyo shaqadiisii. Hadiye looma ogola, dacwad caadi ahoo maarata dad loogu yeedho oo maarata meesha dadka caadiga ay tegahayaan ma tegi karo, yani dadka ma mukhaaladayn karo, waxyaala badan. Wakilaa kafayhi, labadiisa gacmoodna, fi lxashri, maalinta qiyaamada, tuqal, waa la xidhaya. Labada gacmood isagoo xidhan buu maalinta qiyaamadana imaanhayaa. Marka ma waxaad doonaysaa maalinta qiyaamada adoo labada gacmood ka xidhan inaad timaado? Ha yeelin buu leeyahay. Marka ninka kugula talinhaya qaadi noqaayo nin naasixa kuwa ma aha, nin naasix kuwa ma aha. Kol ay maaragtay uu dadkii kula colooba, nis ay kula coloobaan, maray dadki kula coloobahayaan, niskoodu kula coloobahayaan, maraad yani aad maxbuus ka tahay ladaadkaagii iyo maaragtay fasaxaagii, mar aad muxuu ahaa qiyaamada imaanayso adiga oo garbaduuban aad imaanayso, ha yeelin buu ka imaanaday. Fahuwa kalmaxbuusi weeye can ladati, ladadiisii mid ka xidhan weeye. Wakilaa kiltayhi, labadiisa maaratay, wakilaa kafayhi, labadiisa kafna labadooduba fi lxashri, maalinta qiyama, tuqal. Marka haddii ay xidhan yihiin maalinta iyada, maxaa furahaya? Qaadigii yaa xadhi ka furahaya? Fakahu, yani facadluhu fak yafukuhu, cadligiisa ayaa maalintaa ka furahaya xadhigaas. Aw yuubiquhu jawruhu, ama jawrkiisiibaa halaagahayo, Hadduu jawr sameeyeyna hade meesha waa ku halaagsami oo waa ninka qofka naarta galahaya waay. Labadii qof ee naarta galaysay waa jawr bay sameeyeen soomo. Labadii qaadi ee midna uu jahli wax ku xukumay, midna uu ku xukumay isagoo xaqi, midna jawr midna jahli, midna jawr buu wax ku xukumay qaadi, midna jahli buu wax ku xukumay. Labadaas naartay aadeen soo mahay. Labadii naarta gashay waa kuwaas, jawruhum baa yaa naarta geliyey. Kii jannada galay yafukuhu cadluhu, cadaaladiisii ayaa maarata yaa fakisay weeye. Markaas wakilaa kafayhi fi lxashri tuqal. Ina lilnaqsi wاlistidqaali fi lafdati alqaadi lawacdan aw mathal. Wuxuu ihi ina lilnaqsi, naqsiga ku sugan, wاlistidqaali, istidqaalka ku sugan, fii lafdati alqaadi, qaadi lafdadeeda ku sugan, lawacdan baa ku sugan wacdi, aw mathal tusaalaa ku sugan. Wuxuu ku leeyahy lafdigaa qaadi ah naxwu kula galay xalay muxuu kusoo yidhi sheekhu? Ciraabta baruu kuri soo mayn. Ha, marka wuxuu ku leeyahay haddana lafdigaa qaadi waa lafdi manquusa, waa ism manquus ah, waa ism ayna xarakada laba xarako ayna ka muuqanaynin, xarakada damada iyo kasradu kama muuqanhayaan, lithiqali bayna oga muuqanaynin, culays bayna oga muuqanaynin. Waa lagu camcamin karaa laakin way culus tahay, waa hadal fool, hadalku waa fool xumaanaya. Marka qaadigu wuxuu la mid yahay sida uu uga yani uu uga xaniban yahay, maaragtay shacabka uga xaniban yahay oo maaragtay qaarkoodna col ula yahay, qaarkoodna uu maaragtay isagana uu khatar oogu jiro oo gacmihiisa lasoo xidhahaya ah, ladaadkiisiina uu ku waayahayo. Wuxuu la mid yahay ina linaqsi, naqsiga oo iyo walistidqaali, istidqaalka fii lafdati alqaadi ku sugan, lawacdan baa ku sugan wacdi, aw mathalan baa ku sugan. Leanna dadku ma jeclaan hayaan, isagana waxaa laga yaabaa diintiisii inuu ugu dhaawacmo oo diin ahaana uu u dhaawacmo, maaragtay diin ahaana inuu u dhaawacmo oo uu jawr iyo maaragtay wax sameeyo, dadku ay ku kalsoonaan waayaan maarata. Ko laa tuwaazi ladat lxukmi bima, laa tuwaazi ladat lxukmi bima daaqahu shaksu ida shaksu ncazal. Laa tuwaazi, lama sinna, la mid ma aha, ladat lxukmi, xukumka macaankiisa, bimaa daaqahu, wixii uu ka dhamiyey, ashaksu, xukumka wuxuu kala dhamiyey, idaa waqtiga ashaksu incazala uu shaqadii laga bixiyo waay. Ida incazala, markuu casloomo oo shaqadii laga bixiyo, markaas dhibaatada soo gaadhaysa iyo xanuunka uu ka helayaayo wixii intii uu soo shaqaynhayey uu lada iyo macaan ku soo jiray lama sina. Ninkan qaadi buu ahaa 30 sano, 40 sano, 20 sano, 10 sano, 5 sano yuu qaadi ahaa. Hadduu qaadi yahay muxuu leeyahay? Haybad, xukum, awood. Maalinkii dambe shaqadii baa laga saaray. Taxasurka iyo qoomamada iyo xanuunka uu ka xanuunsanhayo intii sana ladaadkii iyo macaankii uu ku soo jiray, intaa yani shaqadaa ka bixinta laga bixiyey baa ooga xanuun badan. Lama dhanna, ha intaasi ma dhanna, intii nimca uu soo galayo ma dhanna, maalintaa shaqada laga bixiya xanuunka uu dareemaya maarata. Laa tuwaazi, ma dhanna, ladat lxukmi, xukumka ladadiisu, bimaa daaqahu, wuxuu ka dhamay, ashaksu idaa waktigii ashaksu incazala uu casilmo oo shaqadii laga bixiyo waa. Marka waa xasan xasre iyo maarata. Marka culimada qaar waxay leeyihiin arrintaas waxaa lagu xambaarayaa dadka dalbahaya, dadka jecel qaadinimadii daba ordahaya, ayagu in muxuu ahaa ay jawr sameeyaan, inay cadaalad sameeyaan aan dan ka lahayn, shaqo un ka dhiganaya, ayay arrintaasu taxasur ku noqonaysaa. Ee qofku haddii uu yahay qof caadil ahaa, qof caadil ahaa oo qof istiqaamada ku dadaalaya hadduu ahaa, arrintaa wuu ku raaxaysan, wuu ka raaxaysan, leanna waxaa laga dejiyey culays baa laga dejiyey, wax isaga uu maaragtay dhib ahaa oo haystay baa laga dulqaaday. Marka saa darteed istiraaxu dareemahaya. Ee qofka u xanuunsanaya markii shaqadaa laga bixiyay waa qofkii dalbahayay ee isagu aan tawaruc iyo aan ka lahayn weeye. Marka wuxuu yihi falwilaayaatu, wilaayaadkii, madaxnimadii, wixii madax, falwilaayaatu, wilaayaadkii, wa in daabad haba wanaagsanaato, liman daaqaha, qofkii dhadhamiya haba u fiicnaatee, fasummu sumba fii daaka kaa dhexdiisa ahday alcasal ee macaanka casalkaas. Lianna qofkan shaqadii waa dowlanimo oo dhaqaale iyo magac iyo muuqaal iyo wax walbuu ku haystaa soomo. Marka yani wilaayadii haba ahaado maaragtay, haba yani ninkii yani hayey haba u macaanaatee, laakiin sun raashin macaan haddii sun lagugu soo daro waad ku dhiman soomo.
Dadka la dilaya maxaa lagu sameeyaa? Hadee waxay rabaan oo u macaan bay waxaa ugu daraan. Dad baa waxaa la dhihi hebel wuu dhintay, shir buu ka soo baxay oo markuu gurigii tagay wuu dhintay. Dadku maxay tuhmayaan? Ninkaa in la suneeyey, biyihii loo soo qaaday baa sun loogu daray, ha wixii uu cunayay baa wax loogu daray. Saa dadka way kala aamin baxeen soomo. Marka dawla yani waxan kada mansabkan uu hayay waa sun baa ku jirta weeye, ma fayoom. Falwilaayaatu wilaayaadku wa in taabat haba wanaagsanaato, liman daaqaha qofkii dhadhamiyey haba u macaanaatee, fasumu baa fii daaka alcasari ku sugan weeye. Sheekhu wuxuu yihi nasaba nasabulmansabi, mansabka daalkiisii, mansabka sheekhu wuxuu soo qabtay shaqadana soo qabtay. Marka shaqada qaadinimada ah haddaad soo qabato maxay kaaga baahan tahay? Ma intaad iska seexato ood iska soo toostood xafiis tagto ood wax saa seexdaa? Qofka qaadigu waa qof cadaalad raadinhaya, waa qof cadaalad raadinhaya, waa qof is ilaalinhaya oo cadaab inuu ku dhaco iska ilaalinhaya. Saa dareedeed masaladii loo keeno muxuu ku samaynhayaa? Baxsi buu ku samaynhayaa, baxsi buu ku samaynhayaa. Habeenkii buu kusoo jeedahayaa, maalintii buu maaragtay dul fadhinhayaa, wixii uu fahmi waayuu raadsanhayaa. Waa nin hawl adag hayo weeye. Marka hawshaa adag ee uu hayo ayuu wuxuu tilmaan ka bixinayaa. Marka sheekhu nasabulmansabi, mansabka daalistiisii aan ku daalay, mansabkan qaadnimada aan ku daalay, owha wuxuu jilciyey jaladii, ogadaydii, jidhkaygii, saantaydii, lafahaygii ayuu maaragtay yuu ridqay. Oo nasashadii shayga haddii uu qofka hadduu nasan waayo, qofka hadduu nasan waayo saw jilci maayo, hilibkiisaa jilci, lafihiisaa jilci, indhihiisaa jilci, oga soomaali. Marka qofkii wuu burburhayaa wey. Marka wuxuu uhi nasabulmansabi, mansabka muxuu ahaa daalidiisii baa owhaa jaladii, oogadaydii jilciyey. Wa canaa'i daalkayguna min mudaaraati safal buu ahdee, dadkii hoose ee liitay, dadkii hoose een culimada ahayn ya dadkaas sasabidoodii, udulqaadashadoodii, maaragtay ka indhalaabidoodii. Leanna dadkii qof baa jawr ku socda, qof baa dhaalim ah, qofkaa dhaalimka ah inaad muxuu ahaa intaad bur soo qaatay babd ka saarta ma ah, waad qancin. Qofku waa kan waa isa soo taagahayaayo, waa istaarixinaya, waa doodahayaa, soo maart. Marka dood buu meesha kula soo istaagaya. Marka doodii ma dhihi karta war been baad sheegaysaa. Waxaa weeye waxaadun raadin maaragtay qaab sharci oo qofkan uu ku qanco baad raadin, ha soo maart. Marka mudaaraat waa isagii baad yani khaladkiisii baad tusinaysaa, waad u sabraysaa, gefka laguu gafaad muxuu ahaa yaad maaragtay aad u dulqaadanaysaa. Marka saas wuxuu yihi nasabulmansabi owhaa jaladi wa canaa'i daalkaygiina min mudaaraati safal buu ahaaday, dadka hooseeya, dadka qowqaa'iinta ah, dadka aan sharafta badan lahayn, dadkaas had iyo jeer kumaraantooda. Ilaa wax meeshaa iman hayaa waxay u badan yihiin dadkaa suuqleyda iyo dadkaa isku dhex jirka iyo waxaas baa u badan. Dadka ishaystaay ee isku dhacayo waa dadyogaas. Amaa nin culimo ahoo iyo rag wax baranaya iyo intay isku dhacaan baaba yar soomo. Haddii ay maaragtay isku dhacaanna muxuu ahaa qaab sharciga bay maarata kala bax bay raadinhayaan. Marka waxaa idaaliyey oo aniga muxuu ahaa daalkayga uu u badnaa dadka safarada iyo dadka hooseeya kumaraantoodii iyo sasabidoodii iyo u adkaysigoodii iyo dhibkooda maaragtay udulqaadashadiisii, taa ayaa maaragtay ogadeydii jilcisay, taa ayaa maaragtay ayuu yani mudaaraadkoodii iyo sasabidoodii iyo maaragtay si fiican wax ugu sheegidoodii, qancintoodii ayaa maaragtay ayuu daalkaygiina uu ahaadon had iyo jeer aan ku marnahay. Marka halkaasaan ku joogjeena. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.